Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa cup cake inaan sameeyo. Cup cake midka la yiraahdo caruur jecel yihiin. Aan idin tuso oo bahaladaas lagu sameeyo ayaa waxaan doonayaa inaan caruurta u sameeyo, maadaama iska fasax layaho la joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saddex ukunaan ku riday, ila socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa cake, cup cake maaragtay, inaan sameeyo cup cake. Saddex xabo ukuna ayaan halkan ku riday, ila socda. Maasha Allah, I want to blend it. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I want to blend it. Blend it lower. Haye, waxaan ku darayaa saliiddaas yartaan ku daraa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa cook oil. This the cook oil is like, it's very little, not too much. Maasha Allah, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. I want to blend it. See, one cup of sugar, brown one, brown. I like it brown. See, mashallah. 1 cup hot milk, fresh milk. Mashallah, tabarakallah, mashallah. It's hot, yeah, it's hot, it's very important. One spoon for butter, because butter is very important. Butterku aad buu u fiican yahay, waayo wuxuu ka dhigaa caraf. It's good smell. Masha Allah. I blend it. Wait for me. Masha Allah, tabaarakallah. I want to sieve, I want to sieve flour. Waan shaqshaqayaa burkii baan shaqshaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. See, you know, sieve. When you sieving, it's very important, it's very nice. Burka waxaa fiican inaad shaqshaqatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, I want more flour, more flour. I sieving. More flour. Bur badan ayaan sieve garaynaa oon shaqshaqayaa. Waxay ku xiran tahay adiga faamilkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii dad badan aa u sameynaysid, ka badana sameyn kartaa. This is the baking powder, only one spoon, only one spoon as well. I think I needed more flour. If you have more family, you can put more. Mashallah, that's enough. And this one for I want the hail. This is the hail because it's good to smell. Only one spoon, one spoon is enough. Mashallah, tabarakallah. Okay, I added. Halkan waxaa iigu jira miligii iyo ukuntii iyo sonkortii. Marka haddana halkan ku shubaya. Bismillah, bismillah. Si tartiib, gently. Masha Allah. I think I needed more flour. I will see. If I need it, I put in again. Don't worry. I want to make cupcake. Waxaan rabaa cupcake, cupcake maaragtay, keega la yiraahdo yaryar inaan sameeyo, insha Allah.
Marka sad yara walaaqe. Marka caanihi kuu kulul yihiin, maaragtay, caanaha markay kulul yihiin, caanaha kulul way ku caawinayaan, maasha Allah. Wax walboo la kululeeyaa, caanihii oo karkaraya inaad ku dartaa, Ilaahay idankiis, ma garatay? Marka waxaan idin tusayaa, saasaan usoo qasaa. Markaan koob bahaladaas oo dhan kusoo shushubo ayaan idin tusaa, insha Allah. Isuga marka wax yar, Ilaahay idankiis. Ujeedaa, halkaas waa diyaar. Marka saasa kore diyaar u tahay, is ready. See, not too soft, not too hard. And then I put in cups, insha Allah. Okay, wait for me. Maasha Allah. See, waxaan rabaa inaan geliyo ovenka. I will show you when it's ready. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I put in all the cups and then I put in oven. Ovenka ayaan gelinayaa, waa idin tusaa, insha Allah. We will see, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. You can see cupcake, you can see, ujeedaan, it's ready, it is ready. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah barakeeyo, caafimaad Allah noogu daro. Say maasha Allah, say maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka casarka la tukada lagu casriyeynayaa, maasha Allah, waa casriye. Soo tukada, soo tukada. No, bacd salaad, insha Allah. When the children pray asar, insha Allah, they will eat, insha Allah. Maasha Allah, can see, say maasha Allah, jazaak Allah khair, maasha Allah. And please subscribe my channel, share and comment. Jazaak Allahu khair.